Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Saddex qodob ayaynu ku eegaynaa caawa. Saddexda qodob waa Koonfur Galbeed wixii maanta ka dhacay, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo eedayn kulul u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Qodobkeenna saddexaadna ee dowladda Soomaaliya guddiga ay u didhay magaalada Baydhabo la yidhaahdo oo doorashada qof iyo cod loo diray, oo maanta ayagu doorasho dadban qabtay, iyo Xasan Sheikh oo dastuurkii uu samaystay isagu ku kaadshay maanta. Intaba waan idiin faahfaahinayaa, soo dhowaada. Aadan Madoobe iyo tiimkii jamhadda ahaa ee magaalada Baydhabo qabsaday oo ku kala adkaaday Xasan, nimankaas Raxan Weyne ee magaalada Baydhabo wax ka qabtay dhabarku ka wada taabtay, waa kala saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like gareeya, sii share gareeyo, gudbiya. Aragtidiinuna waa muhiim. Sidoo kale waxaan idinka raaligelinayaa xalay inay noo suurtageli weyday inaanu soo fadhiisanno oo bulshada kala hadalno waaqaca jira iyo waxyaabaha dhacayo. Soo dhowaada mar kale. Qodobkeenna koowaad, maanta Baydhabo maxaa ka dhacay? Horta arrimaha Baydhabo rag badan oo saaxiibana waa ku leeyahay. U malayn maayo qof miidiya ku jira oo arrinta Villa Soomaaliya ka socota ama waxa Baydhabo ka taagan iiga waroon inuu jiro. 8dii subaxnimo meelahaas ayaan maqaal soo qoray. Maqaalkaas waxaan oga hadlayey Baydhabo waxa ka taagan iyo waxa Baydhabo ka dhacay. Sidaa og tahay, Baydhabo way isku huursanayd sidii loo qabsaday. Nimankii odayaasha ahaa ee magaalada ku habsadayna nin walba meel buu qabsaday. Dhammaantoodna waxay wada raadinayeen kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed inay ku wada fadhiistaan. Odaygii Xasan Sheekh ahaa ciriiri badan buu dareemay, culays fara badan buu dareemay. Nimankii in la kala saaro waa ku adkaata. Haddii hal mida laga doortana, nimanku waa tiimam hubaysan. Marka waxay noqotay mideeda kale, Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaanka. Xasan wax weyn buu u hayaayo, waa ninkii u sharciyeeyey hadday dastuur ahaan lahayd wax kaste, waana seeftii uu wax ku goosanayey ayuu ahaa Aadan Madoobe. Odaga Xasana marka madaxaana furan ayuu watay. Madaxaana furanna nin maqaam siyaasadeed leh ma aha. Reer ahaan markii lasii qeexana, reeraha awoodda kule Baydhabo kuma jiro. Wuxuu ka soo jeedaa niman Jaroon la yidhaahdo oo degan deegaanka la yidhahdo Waaji degan. Magaalada Baydhabo marka lasoo galo, beelaha waaweyn oo awoodda kule kuma jiro. Hadamo maaha, Laysaan maaha, Ilaahay hadduu kuu sabogolaya nimankan eelayadaa ma aha. Macnaha marka la eego, waa reerkiisu aad buu u hooseeyaa maqaam ahaanna. Marka asaga laftirkiisuna waa nin aad u liita oo miisaan siyaasadeed ma lahayn. Marka maxaa dhacay? Duhuradii baan waxaan soo qoray, weliba intaan duhurka la gaarin, in lagu heshiiyey oo maaragtay loolankii Baydhabo ka jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqonayo ninkaa la yidhaahdo Aadan Madoobe. Ninkii madaxaana furan ahaa inuu tanaasulay oo la yidhi tanaasul, lana siiyey xildhibaan baarlamaan. Maanta marka waxaa dhacday in guddigii dhammaa ee doorashooyinka oo loo diray in doorasho qof iyo coda ay ka qabtaan magaalada Baydhabo, inay ayagii qudhoodii inay sameeyaan doorasho dadban inay qabtaan oo aysa doorasho qof iyo coda aysa qaban. Oo weliba hadda xildhibaan madaxaana furan ninka la yidhahda Abujahaad, Abujahaad waxaa lagu doortay doorasho dadban baa lagu doortay. Guddiga doorashada meesha maxaa loo geeyey? Inay doorasho qof iyo cod qabtaan. Horta sharcigii feegga ahaa uu Xasan samaystay asagii baa horta jebiyey, dastuurkiina maanta ku kaadsha. Sababta ugu kaadshayna waa idiin sheegayaa. Dastuurka waxaa ku qoran uu Xasan samaystay, waa dastuurka Kaaraan, waxaa ku qoran in uusan qofku isku noqon karin xildhibaan federaal iyo wasiir. Macnaha xildhibaan plus wasiir inuusan isku noqon karin. Hadda madaxaana furan Abujahaan baa la doortay. Maxaa loo doortay? Xildhibaan baa loo doortay. Maxaa lagu doortay? Doorasho dadban baa lagu doortay. Macnaha wixii oo dhan waa isdiidayaan. Haye, doorasho dadban haddii lagu doortay, muxuu yahay Abujahaan? Abujahaan waa wasiirkii dekedaha weeye. Haye, dastuurka Xasan dhigtay oo uu samaystay, qofku ma noqon karaa wasiir iyo xildhibaan? Ma noqon karo. Marka waxaan baarlamaanka maanta loo doortay wuxuu rabaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo hadduu rabo, maanta maxaa loo doortay oo Ninkan ilaa waa la doortay oo dee xildhibaan buu noqday. Maxaa la rabaa in laga dhigo? Waxaa la rabaa in laga dhigo guddoomiye baarlamaan. Baarlamaanka Soomaaliya mandatekiisuba wuxuu ku egyahay 14-ka Abril buu ku egi. 7 beri ayaa u hadhay dhicitaanka baarlamaanka. Haddana wuxuu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan ka noqdo, inuu xildhibaan noqdo. Marka waxaad moodaa waddanka in la jaha wareerinayo, jahada laga luminayo, siyaasadoo dhan ay lunsan tahay. Xasan waxa uu Baydhabo ka wadana dee waa dareemaysa, waa adigu jamhad meel ku habsatay weeye. Xataa dadka waxaa loo kala siinayaa si beelahoodu ay u kala sarreeyaan. Hal midna waa ii sheegayaa. Goordhow maqaal baan ka diyaariyey madaxaana furan wax ku dhacay. Madaxaana furan wuxuu ahaa horta ninkii ugu qaylada badnaa oo laga harsan waayey Soomaaliyaan rabaa inaan idiin sheego. Soomaaliya haddii aadan laf weyn iyo laandheere ka dhalan, waa jabaysaa. Siyaasina aad tahay, ciil badan baad dareemaysaa, waa lagugu tumanayaa, xanuun baad dareemaysaa. Waa waxa madaxaana furan maanta uu dareemayay. Maqaalkan marka rabaa inaan idiin akhriyo. Soomaaliya haddii aadan laf weyn ka dharan, runtii ciil badan baad u dhimanaysaa. Cabdulqaadir Jahaan Xasan Sheikh waxa uu u waday Koonfur Galbeed, wuuna ka tanaasulay musharaxnimadiisii maamulka. Wuxuu ku qancay inuu noqdo xildhibaan, macnaha xildhibaan federaal balaas guddoomiye baarlamaan oo 7 beri mudaxileedkeedu uu ka dhiman yahay. Beesha Jaroon uu ninkan ka soo jeedo waxay degaan degmada Waajid ee gobolka Bakool, mana ka mid ahaa beelaha waaweyn ee Raxanweyn sida Hadamo, Geladi, Hariin, Eelay iyo Leysaan. Intaasba kuma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabay inuu ninkan ka dhigo, uu ka dhigo, uu u dadaalay inuu madaxweyne ka dhigo uu rabay, laakiin waa u suurtageli weyde. Si kastaba aatee, marka waxaad dareemaysaa magaaladii Baydhabo jamhad baa ku habsatay. Xataa waxaa loo kala degan yahay qaar qolaa degmadii haysata, qolaa waxay haysataa wasaaraddii beeraha, qolaa waxay haysataa wasaaraddii caafimaadka. Waa ogtihiinoo magaalada Baydhabo si weyn baa loo dhisay, waa la habeeyey, waqti badan baa la geliyey. Iyadoo waqti badan la geliyey ayaa haddana halkaa la dhigay. Marka waxaad dareemaysaa in laga shaqaynayo dadka kale furfurkiisa. Madaxweyne Xasan, anigu waxaan bilaabay oo aan Facebooka ka bilaabay, gaar ahaan boggayga streak baan ka bilaabay. Waxaan ku tirinayaa muddo xileedka maalin walba. Wallahi inaysan maalin idhaafin. Waxaa laga yaabaa inaynaan pagekayga arag qaarkood waa tey ka dhaan. Maanta waxaa u hadhay 38 baa u hadhay. Shalay waa tiriye. Subax kasta markaan soo tooso, inta dhiman, tirada dhiman intaasoo maalmood waa u tiriyaa. Kuwaa iska qaylanaya waxay ii soo qorayaan: "Maxaad ma Farmaajoaad mooda yaa cayrinahayo oo nin laandheerayo meesha joogo?" Adeer, laandheere waxaa tahay inta aad xilka haysid baa laandheere tahay, ood ciidanka ku adeeganaysid oo nidaamkan oo dhan aad haysatid. Laakiin mandateku markuu kaa dhammaado waa bajaqaysaa, cid walbaa ku bajaqsanayso. Waxaan rabaa marka, madaxweynaha Puntland ayaa jawaab kulul siiyey Xasan iyo tiimkiisa iyo nin la yidhaahda Cali Wajiis. Waxaan rabnaa bal inaan wax yar
Qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo, hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisayo gobol gobol ee dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qabo. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii idiin sheegayo meelo meelana.
Macnaha Cali Wajiis baa hadlay. Cali Wajiis waa garanaysaa, waa nin madaxweynaha qaraabo la wadaad sheegta, laakiin hadba qoladii village Soomaaliya joogta dadka u marxabeeya ka mida. Cali wuxuu yidhi waa in Puntland la weeraraa, waa in gobol gobol loo kala jaraa oo waddanka la xukumaa, isagoo sharciyeynaya weerarkii Baydhabo lagu qaaday. Sidoo kale Xasan muxuu hadda ka shaqaynaya? Xasan niman odayaala u tegayo, waxay dhaheen, weliba rag saaxiibadaya oo madaxweynaha ka agdhow baan waraysta, waxay igu dhaheen: "Madaxweynaha waxaan weydiinay, war madaxweyne, haddii aan Baydhabo ka adkaanay oo nimankii Raxan Weyn aanu kufsannay oo aan la wareegnay, ma Galmudug baa ku xigta mise Koonfur Galbeed mise Hirshabeellaa ku xigta?" Wax kale kuma odhan, wuxuu ku yidhi: "Waxaa iiga daran Jubbaland baa iiga daran." Waa ordayo maalmahan dee Jubbaland iyo Puntland buu u ciilsan yahay. Wax wax ka bedeli karana labadooda ku jiro oo laba ah, inta kale dhadig bay noqdeen. Maamulada kale niman la isaga tunto, sharciyad aan haysan, maalin walba mid la iska cayrsho, wixii la doona laga samaysto. Hadda Baydhabo madaxtooyadii iyo Villa Kaaraan buu ka dhiga, ciduu doonu geynaya.
Kii guddoomiyaha la magacaabay oo garaha ahaa oo madaxweynaha ku-meelgaarka laga dhigay muxuu sameeyey? Saddex qof buu marayaa intii uu xukunka yimid oo uu magacaabay, saddexdiiba waa garo. Horeyna muxuu u yimi isagoo wasiiru? Wuxuu horey u yidhi, oo codkiisa waa idiin daari karaa, hadda ma haye, laakiin haddaa u baahataan waa shidaya. Wuxuu yidhi: "Aniga qof kaste dadka ixiga ayaan wax siinayaa," buu yidhi. "Qofkaan aniga jifadayda ahayn galaas biyaa waraabin maayo." Ninkaasaa marka waxaa loo dhiibay hoggaan dhan oo Koonfur Galbeed. Marka meesha in la isugu tagaa dareemaysa. Madaxweynaha Puntland marka waa isdifaacayaayo, wuxuu leeyahay: "War annaga nalama jarjari karuu," leeyahay. Balka codkiisa.
Laakiin ha ogaado, dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin. Waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan.
War maya, hadda wuxuu leeyahay odaga Puntland haysta, dadka Soomaaliyeed heshiis bay ku wada joogayaan iyo sharci. Xasan heshiis ma yaqaan, sharci ma yaqaan. Waa ninka 7 beri iyadoo dhiman tahay doorasho dadban qabanayo, haddana dadka leh door waa isbarbar socdaan, dhegihiisu iyo afkiisu isma maqlaan. Horta ninkaasaa waddanka xukuma. Ninkaana wuxuu miirsanayaa markii mandatekiisu dhammaa 15-ka May ayaa miyirku usoo laabanaya. Marka wixii loo sheegi kara marka in loo sheego, haddana layska daayaan qabaa, maalmahana loo tiriyo. Anugu maalmo tiris baan bilaaba, maalin maalin inaysan iiga qaldamin baan rabaa. Iyaguna maxay leeyihin? Ororod Kismaayo fiiri hadda boggayga maarad Facebooka, maalmaha waxaa muddaa difaac adag in looga jiro. Hal post haddaan soo qoro, 500 oo comment baa la ii soo gelaya. Maxaa lay leeyahy? Orod Gada aad baa leeyahay, xorayso, orod Kismaayo xorayso, Axmed Madoobe baa ku gumaysta. Ilaahay hadduu wax kale wallahi inaan la ii soo qoray. Macnaha ii sheeg, orod waddankaagi, war ma waanan Muqdisho wax ku lahayn. Macnaha waxay aaminsan yihiin niman magaalo haysta, magaalada ayaga u dhashay. Waxay ku leeyihiin Farmaajo Xasan maahan bay ku leeyihiin Farmaajo. Oo waayahay, hadduusan Farmaajo ahayn oo uu reer yahay, reerkiisa u talinaya soo maa, madaxweyne maaha. Annaga hadda waxaan aaminsannahay waddanka ninka xukuma inuu dee madaxweynihii Soomaaliya yahay, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin inaanan anigu waxba ka gelin Muqdisho, laakiin Kismaayo aan wax ka galo, Jubbaland aan wax ka galo, laakiin halkan aan waxba ka gelin. Waxay aaminsan waa qaacidada keliya. War waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkaa leegareeya, share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, Koonfur Galbeed madaxweynaheedu waa Aadan Madoobe. Meel ku xariiqda, inta warqad qaadataan meel ku xariiqda. Madaxaana furanna waa guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaan ma jiro, baarlamaanka 14-ka Abril buu ku egyahay, 7 beri kadib. Marka waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.